Mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee ururka basaslayaasha waaweyn ee caasimadda ee City Bus oo hadda shir jira ay si wadajira ugu qabtay xafiiskooda ayaa si adag uga hadlay cabashooyin kala duwan ay usoo gudbiyeen darawallada basaslayaasha waaweyn ee u kala goosha xaafadaha kala duwan ee caasimadda. Cabashadaas oo ku saabsan dhibaatooyin ay darawalladu sheegeen inay markasta kala kulmaan ciidamada waaxda cashuuraha ee wasaaradda maaliyadda iyo ciidamada ilaalada wadooyinka caasimadda. Way sheegeen inay si gaara u beegsanayaan, isla markaana iyagoo wata liisamadoodii gaadiidka ay u cashuuran yihiin, inay ciidamadu ku qasbayaan inay si qasaba ku qaataan liisamada cusub, taasi oo keentay in mar kasta wadooyinka dhexdeeda lagu dhaxanibo iyagay basaska saaran yihiin dadweynuhu. Haddaba arrintaas ayaa maanta sababi gaadhay inay darawalladu ku dhawaaqaan shaqo joojin, balse waxaa ka hortegay arrintaasi oo xalliyey ururka basaslayaasha ee City Bus. Haddaba waxa ugu horreyn Bulsha TV la wada hadlay gudoomiyaha ururka basaslayaasha ee City Bus, Cabdiraxmaan Xaashi Cabdilaahi, iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka City Bus, waxayna si wadajira ugu baaqeen madaxweynaha, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda gaadiidka in arrintan hoos loo eego oo si degdega loo xaliyo.
Maanta oo ay tahay 3dii bishii lixaad 2020-ka, waxaan shirkan jaraa'id u qabtay dhib ay tirsanayaan gaadiidkii basaska caasimaddu, iyadoo aynu ku jirno xilli adag oo maxaa ahaydeen Ilaahay haynaga salaamadii leh xanuunkii coronaviruska aynu ku soo jirnay dhowr bilood oo uuna haystay culays aada u fara badan oo xagga gaadiidka iyo shaqadiiba ay tahay, ayaa haddana waxaa dhacday in gaadiidkii basaskii dhib ay kala kulmeen. Gaadiidka horey u cashuurteen, liisamadii ayay kala kulmeen dhib. Waxaa dhacday in gaadhiga liisanka gaadhigii oo dadkii sida liisan laga qaado, waddooyinka laysu taagay, aanu u aragnay in weerar lagu soo qaaday, liisankiisiina laga qaadayo, aanan lagu celinayn. Markuu yidhahdo aan baluhu soo diyaar garooba, xataa aanay lagu celinayn laga qaadayo. Waxaan cod dheer ku baraarujinayaa cid kastoo ay khusayso, maanta waxaa lagu jiraa maalin adag. Waxa weeyaan ma awoodi karaan inay liisamadii beddeshaan, waxay awoodi karaan inay cashuur bixiyaan, way awoodi karaan. Qaar baa ii sheegaya in liisankoodii la googooyey, waan soo ururin doonaa haddii laha yidhaahdo. Qaar baa yidhi waana laga jejebiyey. Waxaan aad iyo aada uga cabanaynaa annagoo ah gaadiidkii dadweynaha, wax allo wax tanaasulaad ah oo aanu haynaa, baarkin ma haysano.
Marka annagoo dowladdii ogol oo daba soconna oo amni ahaan iyo bulsho ahaanba u shaqaynayna iyo caafimaad ahaanba, maanta ma qaadi karayno in maalin gaadhigii oo rakaab sida inta la hor istaago in liisankii laga qaado gaadhigii iyo inankiina la xidho. Taasi waxaad moodaa dadka ka shaqaynaya in isku dhac bulsho ay ka shaqaynayaan, waayo dadka gaadiidka saaran waa hooyooyin, waa dad umulaa, waa dad buka, dad shaqo tegaya. Marka lagu hor istaago, lagu hor xanibe, la yidhaahdo liisankii keene laga qaaday, lagala dego darawalkii, gaadhigana xaree la yidhaahdo, taasi maaha canshuur bixin maaha oo maaha dan dowladeed maaha, dan gaaraan u aragnaa, kicin dad baan u aragnaa annagu. Duruuftan adag uu ku shaqaynayo isagoon awoodi karinba ayuu duruuftan adag ku shaqaynaya. Haddana in la yidhaahdo cunaha lagu qabanaya, liisankii waa lagaa jeexjeexaya, dee mid ay gaadiidku qaadan karaan oo bedel la leeyahay, mid ay gaadiidku qaadan karaan maaha. Marka waxaanu leenahay in liisamadii loo canshuuro gaadiidka oo laga daayo hor istaaggan la hortaagan yahay, laakiin askari iyo inan maaliyaddo dariiq la joojiyaa maslaxad ma keenayaan. Marka miiska wadahadalka aynu dib ugu soo noqono.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.